Daawadayaal, waxaa weeye qoftan waad garanaysaan, waa amiiradii weyneed weye, waa gabadhii siyaasiyadda ahayd ee fanaanada ahayd ee muxuaha isboortiga ahayd ee nooc walbaba. Faado Ibraahim waad garanaysaan. Kolley Faado Ibraahim maanta karbaash bay wadaa, karbaash cusub iyo maanta yay wadaa. Waxaa ogtihiin maalmahan Somaliland gudaheeda inay doorashadii ay ka curatay oo ololihii doorashada ay xoog ay u socdaan. Haddaba waxaad ogtihiin ninkii Muuse Biixi, waxaa weeye ninkaa u dhamaatay, khadku ka baxay ninka asaga ah. Dadkoo dhan baa mataana ka saftay, xisbiga Wadani yaa loo daatay. Bal intaasoo dhan waan geli doonaa. Waxaa marka hore ila daawataan Faadimo Ibraahim iyo karbaashka maanta ee wada muxuu yahay.
Mad markaad horjooga u tahay, haddaanaad ogayn halkii aad u soo sahamisay ee aad dejinayso iyo waxay ku dambayn doonaan, intaaba aanaad maskaxdaada ka sii shaqaysin oo hadalka aad odhan doonto xataa jawaabta kaaga soo noqonaysa aanaad ka sii shaqayn. Oo waa tii Soomaalidu tidhi, geedka intaana tegin baa gartaada lasii naqsadaa. Ummadda lama jabiye haddaanaad meelu hayn. Soomaad garan? Ayaan dhoweyd waxaan maqlayay qof mas-uula oo leh Laascaanood gobolka Nugaale ha ku soo biiro. Haddee markaa waa Puntland, ma garanaysaa deegaankaas Puntland hadday deegaan cid kale ku darayso oo uga tegayso, horta Gaalkacayo ayay Qoorqoor odhan lahayd, adigu wada Qoorqoorow wada xukun. Soomaad garan? Waa taa Puntland qaybteeda xukuumadda. Midda labaad, markuu dhulku qaniimad leeyahay, uu bada leeyahay, uu dhir leeyahay, uu beenyo leeyahay, inta geed udug dunida ka baxe ee la yidhaahda weliba lukuleerkaa lagu sameeyaa uu leeyahay, dheeman iyo luulu leeyahay, dekadihiisa iyo kalluunkiisa aanay safaqoon, isagaaba u baahanta cid ku soo biirta. Uma baahna inuu cid isagu ku biiro. Adigu markaa hadalka soo wadaa waxa weeye, Laascaanooday adigu Puntland ku biir. Waa hagaag. Haddii ay ku biirayaan, awalba way ku jireen, distoorkeeday qayb ka ahaayeen, wasiiro xildhibaanno ayay ku lahaayeen. Somaliland ayay maaragtay wax ka dhisteen oo ay distoorkeeda qayb ka ahaayeen oo wax ku lahaayeen. Intaa labadaa qayboodba way lahaayeen. Maxaa soo kordhay markaa? Eg, haddaad Puntland mar hoos geynayso, maxaa soo kordhay? Anu walaalaha Puntland kama soo horjeedo hadday Laascaanood ku biirayso, laakiin awalba taasi way jirtay. Maanta maxaad adigu ku soo kordhisay dadkii? Dadkii waxaad ku dagaalgelisay bay ahayd, waar maamul goboleed baad u qalantaan, wixiinana aad xukumataane qabsada meesha. Madax madax bay u dhaqaaqeen maahe, waxoodii saasay gacanta ugu soo dhigeen. Hoobay ku yidhahdeen, meel nage, maanta meel idinma hayo. No, aad iyo aad aanu kelmaddaa raalli kama yihin. Reer Laascaanood hadday maamul helayaan iyo hadduu ka maqnaanayaba, horta bal inaad sidooda u dayso ayaa wanaagsan, ee dadkii inaad khasaare ku riddo oo mar kale ay kala jabaan oo dadkii iska marka sidan oo kale iminka garaadadiisu jawaabaan, sharaf baad agtayda ka leedin, laakiin marka jawaaba yimaadaan ee dadkii shacabkii baad saamayn ku yeelanaysaan oo dhinacyadii baa isjiidhaya. Soo maad garan? Midda labaad, waxaynu ognahay
Inta aan kaga soo tagno marka, waad aragteen Faado Ibraahim waxay haysataa waxaa waa garaadada SSC Khatumo. Garaadada SSC Khatumo toos bay ula hadashay. Waxay tiri, kolley waxaad u dirirayseen oo u dagaalayseen ee u curyaanteen ee dhalinyaradii kaga baabaaday waad garanaysaa. Xilligan inaad lagu doodo waxaan ku biirinaa Puntland iyo in lagu doodo waxaan ku biirinaa Somaliland, kolley idin anfici mayso, idin anfici mayso. Ee wax idin anfacayo la imaado. Waa dhagahadal free, si toosa ayaa u sheegtay in halkan Somaliland waxa oolin, Puntland waxa oolin, ee kulli maamulla ay yihiin. Marka maamulkooda inay iimaansadaan oo halkooda ay ku ekaadaan wax uga wanaagsan ma laha. Hadalkaas meel loo dhaafo ma laha, waa xaqiiq jirta wey taa ayada. Marka Faado Ibraahim waad garanaysaa, maalmihii u dambeeyay duruufo ayay sheeganaysay. Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, way fiicanta inay fiican tahay, caafimaad qabtaan waxaad garan kartaa. Baryahan dambe waxay aad ay u sameynaysay inay heeso iska duubaysay oo kulle aniga kuma raacsani, mana fiicno qof waayeel intaa la eg in habeen maalin sidii ciyaal yar yar ah inuu TikTok soo taagnaada ka niikiya, waa sumcad xumo. Marka sharaftii ay lahayd in ku naqaanay ee falanqayntii siyaasadda, isboortiga iyo fanka iyo sugaanta, wixii oo dhan waxaad garan kartaa maanta inay ku biirshubatay inay ilmo yar ahaan ay TikToka taagan tahay oo muuqaalo iskaga duubayso, muuqaaladas weli dhaga hadal u badan oo korneelka ee macangaga ee meesha haysto ay ku karbaashiso. Wax u wanaagsan ma ahan heesahaas ay iska duubayso, wax wanaagsanna maalin kasta wuu garan karaa. Intaas aan kaga dhamaana Faad Ibrahim, aan galna marka Somaliland.
Iyo maxaa ka socda baryahan? Waxaad ogtihiin odaygii Faysal Cali Waraabe xalay cod baa laga soo qarxiyey. Waxaa baryahan joogay gudaha Somaliland ninkii ahaa Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow wuxuu waday dhoolotus siyaasadeed oo wadani uu u sameynayo, laakiin asaga marka inuu markii la keenayo wadankaba, sidii Faysal uu leeyahayba, aniga kaala hadlay buu dhahay maxaa madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu yidhi, warma naga daysid ninkan, nin dahiraya maha, waa naqaanaa Boqor Buur Madow, in dhib badan weeye, berri buu mataqaan ugu keenaya. Marka taa waxaad ka garan kartaa marka Faysal in uu la safan yahay muxuu ahaa korneelka oo isaga uu campaign uu u yahay. Marka shalay markii kulanka ay qaateen beesha Habar Jeclo, dhowr bir u socday, go'aan ay soo saareen ay leeyihiin taamkan waa inaan mataqaana Ciro inaan dhisna, korneelkan aan ka wareegno. Tii markuu maqlay waa kii dhahay mataqaanaa waxaa weeye oday baa tahay, waayeel baa tahay, waxaan filayay inaad mataqaanaa aad waddanka isku keeni doonto, laakiin reerkii waad kala geysay. Habar Awal haddii kursigu uu ku guuleysto muxuu ahaa Ciro, xaaraan bay ka tahay inay aqbalaan xukunkiisa. Taasoo cad u sheegaya, waayo mayagaas kale kursiga haddii uu hadda Muuse ku guuleysto, ma kula tahay Garxajis oo dhan iyo Habar Jeclo inay aqbalayaan inuu mataqaana ka aqbalaan? No, ma dhici karto. Ayaa ka badan, ayaa ka badan markii loo fiiriyo Habar Awal keligeed iyo markii loo fiiriyo Garxajis oo dhan oo laisku daray oo Somaliland mataqaana majority ka ah oo weliba balaas lasii yiri Habar Jeclo. Waad garan kartaa meesha wax ka dhiman mataqaana malaha. Yaa dhimanba? Hal qoys baa dhiman, hal qoys yaa beesha dhacmarka la mataqaana yaa dhiman. Kuwan yararka Ayuubka iyo waxaan ayaga usoo dhisin maahan, yaryarka waa caadi. Cid kastana laf yar mataqaana waa leedahay, qabiil yar oo aan tayo leh oo wax soo saaro, laakiin aan tiro badnayn. Meesha waxaa lagu qaadanaya waxaa waa tiro wey, waa wala codeynayaa. Marka qabiil asaga dhan markay isku dardarta ee karta inay 100 qof ay yihiin iyo qabiil mataqaanaa nus milyan gaaraya, dee wax isku meel la keeni kara mataqaanaa maahan. Marka xumaan ha iga qaadanina kuwiinan yaryarka sida Ayuubka iyo Isaaqa iyo nimanka kale iyo halkaas mataqaanaa ku qaata. Waxaa weeye odayga korneelka way u dhamaatay, siyaasad ahaanna waa u dhintay. Gabar yar oo bad aragsan yaa horta soo afjartayba odayga heeso say ugu waday ee u goobinaysay reer Somaliland ee ugu soo xiraysay ninkii ahaa Ciro. Iyo horta waxaa weeye ninkii kabahayba dulmartay habeen iyo maalin. Ninkii korneelkaa ma seexdo. Waxaa weeye xaalku waa ku adkaaday. Somaliland meesha uu ka ridayba mataqaana uu og yahay, wax uu sameeyo yuu garan lahay. Gabadh la Daaci Mukhtaar Daaci Bilan, yani iyada maanta arkay saas oo kale, waxay leedahay ciidanka inkaji waa la garanaya, ciidankii ridda iyo wax walba laga cabsanayay ee geesiyaasha ahaa waa la leefay, og bay tuuran yihiin maanta oo waxba aysan ku hayninba oo gaajo ku leynaysa. Marka ninkaas ceeb weyn baa mataqaana Somaliland yuu usoo hooyey, ninkastana wuu ogyahay wixii ka raaca waa la yaqaana. Intaasaan kusoo afmeeraya. Kolley xogahaas way tiro badan yihiin, mar baan xoog uga hadli doonaa. La wadaaga saaxiibada.